Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa. Nimo talo ilmadeeraya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasilkii saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aar.
Yaa baxay, yaa baxay?
Xerada BSF waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo saakay waa berigii ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka daacadda u ah maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka soconayo bariga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xero oo ay ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Faahfaahino iyo xogo cusub ayaana ka soo baxayo. Wararka iyo muuqaalada ku baahay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan askar ka tirsan ciidanka Puntland oo ku sugan gudaha xiradii ay deganaayeen ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka laga soo tago muuqaaladaasi, ma jira ila madax bannaan oo xaqiijin kara in ciidamada Puntland ay si rasmi u qabsadeen xiradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Sidoo kale waxaa baahay muuqaalo muujinaya askar, sida ay sheegeen ciidamada Puntland, isku soo dhiibay dhinacooda, kuwaasi oo hore uga tirsanaa BSF, laakiin saraakiisha BSF ilaa iyo hadda kama aanay hadlin arrinkan. Hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyadu isweedaarsadeen ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawaca oo gaaray dad shacab ah, waxaana dhinaca kala baahay muuqaalo muujinayo guryo burbur baaxadle uu gaaray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland war rasmiga kama aysan soo saarin weli dagaalka saaka waa berigii ka qarxay duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka BSF hore waxay uga tirsanaayeen ciidamada Puntland, laakiin waxa ay waayadii dambe ahaayeen kuwo ku tiirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaana waxa ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidamada ku sugan deegaanada Puntland, iyada oo dhinaca kaleetana ay Puntland arrintaasi ay si weyn kaga soo horjeedo. Waana ubucda xiisadda dagaal ee maanta ka taagan magaalada Gaalkacyo, arrinta ku aadan ciidamada federaalka ah ee ay dowladdu sheegtay inay deegaanadaasi ka howlgalayaan, halka Puntlandna ay ku adkaysatay in ciidan federaal ah deegaanadeedu ka howlgeli karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaaladu barakac uu ka socdo, sidoo kaleetana dagaal qaraar saakay soo bilowday waa berigii ilaa iyo hadda uu socdo. Wararkii ugu dambeeyena waxay ku waramayaan in laysla dul tegay xiradii ay ku sugnaayeen ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka iyo warbixinada kusoo kordha xaaladda magaalada Gaalkacyo waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela. Cabdulqaadir Cismaan oo telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina.
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaado, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray, dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad Oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degaan Calmiskaad, waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxaa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxumaa, arrin aad qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaalla sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taagana uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nugula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaaroo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii igu horraysay hadalkii iyo jeediyeed, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Iyo ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul deggan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suurad xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiilaha cidna uga lex jecla badla Puntland ma jiro, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayey inaan ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland ee taliska Daraawiishta waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ima dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo shakhsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan.
Waxaan ognahay ciidamadii Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo Suujiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna ma ahan, wax damiirkayaguna siin kara ma ahan, wax shakhsiyadayaduna siin karna ma ahan, wax jiritaanka ciidamada Puntland u fiican ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inaysan wixii caqli leh oo sargaala oo tashanaya in ciidamada Puntland lexjecla kaga jiro inaan loo dhiigooda loogu bannaysan wiilashaas intaa kula soo diriraya, qabowga kula jiro, gacanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasad bay isku hayeen, ciidankuna siyaasadda waa ka madax bannaayeen. Wabilaahi tawfiiq.
Deeq Maxaa Aadan. Annagu 8 sano waxaan ku jirnay difaacyo, waxa weeyaan haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, difaacyada ciidamada Puntland ka mid ah. Difaacyadaas aan ugu jirnay waxa weeyaan amniga dalka iyo dadka inaan sugno. Haddeertaana difaacyada aan joogno waxaan ugu joognaa waxa weeyaan dalkii dadkaba inaan waxa weeyaan aan amnigiisa sugno. Wax kasta oo waxa weeyaan aan annaga waajibaad nagu ahayn inaan qaadanno ama mudnaan aan u lahayn qaadanaan mayno. Ciidamada waxaan leeyahay, dad fara badan baan waxaan ku shaqaynay anugu oo ugu shaqaynayno muwaadinnimo xuquuq la'aan, xuquuq la'aantaan ku shaqaynaynay. War annagoo dadka waxa weeyaan khalkhal iyo balaayo midna aysan ka jirin, inaad xuquuq la'aan kaga shaqayso waxaad waajib u leedahay maaha. Waxaa waajibaad u leedahay xuquuqdaada inaad heshid. Ciidamada difaaca aan ku wada jirnay waxaan ogsoonahay qaybtooda haddeertaan qayba maahane awooddooda sidaan ogahay $60 in mushaarkoodu yahay. Waxaan waxa weeyaan raggaa saaxiibada aan la hadlaya weeye inaan waxa weeyaan ay wixii dantoodu ku jidho ay ka shaqeeyaan, wixii aan danu ku jiran aysan ka shaqayn. Arrimaha guracan iyo siyaasadaha aan xaalad ciidan ahayn aan loo adeegsan yaa waxa weeyaan waan kala talinaya, waxa weeyaan kala dardaarmaya raggaas. Waxaa waxa weeyaan haddii la anugu ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Amniga waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa waajib inaan ka shaqayno. Waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay. Marka haddana wax ku sugannahay difaacyada ciidanka xoogga dalka oo aan joognaa. Ciidan waxa weeyaan fara badan oo xooggan oo waxa weeyaan ciidamadii halkaan aan ku nimay inay waxa weeyaan amnigeeda khalkhal geliyaan iyadoo amni ka jiro na waxa weeyaan waa ku joognahay hadda.
Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa.